Haddaba qodobada marka nuxurka ayaan ka abbaarayaa oo ma rabo faahfaahin guud inaan galo. Qodobadii ugu dambeeyaan rabaa in laysku qabtay sida xaqiiqada ahna weeyaan. Qodobka koowaad, Fahad Yaasiin waxaa la leeyahay shirkii ugu dambeeyey, shirkii ka horreeyey oo ay yeesheen inta taladu ay ka godo, lix xubnood oo taladu ay ka godo, Farmaajo ugu wen yahay, Fahad ku jiro, iyo afar xubnood oo kalea ka qayb gala shirkaas. Shirkaas wuxuu Fahad ka dhawaajiyey inuu noqon karo una qalmo guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, meel ka sokaysana uusan ku qanci karin, iyadoo qodobkan uu yahay qodobka ugu xoogganaa ee muddooyinkanba laysku maandhaafsanaa. Saaxiibada Farmaajo ayaana soo jeediyey in Fahad Yaasiin uusan shaqadan qaban karin kana soo bixi karin marka laga eego dhowr dhinac. Sababtana waxay ku sheegeen in Fahad uu yahay nin cadaawad badan leh, Muqdisho aan tegi karin, Nairobi aan tegi karin, siyaasiyiinta dhinacyada kala duwan ee la rabo in la soo xerogeliyo aan la fadhiisan karin. Yacni inuu yahay nin xitaa dalalka qaar oo la rabo in la soo dhowaysto aysan raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeed ninka noqonaya guddoomiyaha xisbiga, haddiiba la dhiso laysku raaco weeyaane, inuu noqdo nin ka gadmi kara cid walba. Xitaa saaxiibada Farmaajo waxay u soo jeediyeenaa laleeyahay in ay u sheegeen nin cusub oo la aqoonin in la keeno, ama nin dhallinyaraa oo sumcad ku dhex leh bulshada in la keeno. Qodobkaas ma ahan kii ugu dambe lagu kala tegay, laakiin wuxuu ka mid yahay qodobada laysku haya muddooyinkanba. Qodobka labaad, Fahad Yaasiin wuxuu soo jeediyey inuu noqdo madaxa ololaha Farmaajo, isagana looga dambeeyo wixii ololaah iyo kaambeyn doorashaa. Qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa qodobadii ugu dambeeyey ee lagu kala tegey oo la yidhi Fahad ka soo fikir, ugu dambaynna warqadda lagu war helay. Fahad inuu noqdo madaxa Farmaajo ee ololaha doorashada, isaga laba dhinac ayuu ka faa'iidayey. Kow, inuu ka ilaaliyo siyaasi saamayn leh oo isaga ka awood badan oo Farmaajo uga dhow, iyo qodobka labaadoo ah inuu noqdo milkiilaha dowladda haddii Farmaajo uu guulaysto, sidii hore si ka duwan ama ka xooggan oo ka awood badanba. Labadaas qodob ayuu rabay isagu. Saddex, in doorashada Galmudug iyo midda Koonfur Galbeed isaga loo daayo, iyo in ragga uu ku jiro Liibaan Shuluq oo isaga iyo Cabdulaahi Aadan Kulane ay wateen laga dhigo ninka labaad ee Galmudug la geynayo oy dhisanayaan, haddii Qoorqoor uu soco waayana in Liibaan kaarka la saaro, Fahadna lagu baroobeeyo awoodda uu u leeyahay doorashada maamullada, isagoo weliba yidhi haddii aan guul ka keeni waayo markaas kadib ha layga wareejiyo ololaha Farmaajo. Weliba kulankaas waxaa laleeyahay Lafta Gareen ayaa goobjoog ka ah oo Fahad sidaasi ka yidhi oo uu doonayey in marka hore doorashada dowlad goboleedyada uu tago. Su'aasha marka ku soo laabatay la weydiiyey waxay ahayd: Dhuusamare ma tegi kartid, Baydhabana ma tegi kartid, Muqdishona ma tegaysid, say kugu suuragelaysaa? Waxuu yidhi waxaan leeyahay saaxiibbo, dhaqaalana waan haystaa aan ku soo saaro ciddaan rabo, sidaa daraaddeed ha laygu baroobeeyo doorashada dowlad goboleedyada haddii la qabto la gala weeyaane, aana samaysanno plan A iyo plan B. Weliba sida warbixintu xusayso, isagu Qoorqoor ayuu u arkaa ninka koowaad inuu ka dhiga karo, Liibaana ninka labaad inuu ka dhiga karo. Kulankii ugu dambeeye wuxuu ka dhacay Turkiga oo dhex maray Liibaan Shuluq iyo Fahad Yaasiin. Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis ayaana goobjoog ahaa oo ah ninka hubka loo wakiishay inuu soo geliyo Galmudug. Qodobka afaraad, Fahad wuxuu isku dayay inuu iska hor keeno Qatar iyo Farmaajo si isaga looga dambeeyo, maadaama uu yahay ninka soo xiray dhiilka Qatar, Farmaajona kula shaqaynayay. Balse Qatar ayaa la soo warinaya, amiirka guud ee dalka Qatar, Amiir Tamiim Altani, ayaa la kulmay Farmaajo. Weliba Qatar ayaa soo jeedisay, amiirkaa soo jeediyey in Farmaajo iyo isaga aan loo dhexayn. Xitaa aragti Farmaajo ka timid ma ahayn. Sababtu marka maxay tahay?
Dhinac kale markaan ka fiirino, Farmaajo waa siyaasi, Fahadna waa nin sirdoona. Siyaasadda iyo sirdoonkuna way isla shaqeeyaan, laakiin waa laba shaqo. Ninna waa siyaasi, in siyaasad ahaan loola macaamilo ayuu mudan yahay, ninna sirdoon ahaan in loola macaamilo ayuu mudan yahay. Qatar marka waxay markii Farmaajo uu la kulmay amiirku wuxuu u sheegaa laleeyahay, waxa uu yidhi Fahad waa sirdoon, adiguna siyaasiyaa tahay. Wixii siyaasadda iyo wixii ku saabsan cid noo dhexay karta ma jirto. Fahadna ha la macaamilo wixii sirdoonka ku saabsan. Aragtidaas waxay ka timid amiirka dalka Qatar. Farmaajona qalinkuu ku duugay. Markii dhiilkaas uu soo xirtana Farmaajo si fiican uu isku beddelay weliba, oo wuxuu ogaaday in Qatarba aysan rabin waxyaabaha marka kale lagu haysto Fahad oo Qatar ay leedahay siyaasadda kuma fiicna ee sirdoonku ku fiican yahay. Waxaa ka mid a guuldarradii Farmaajo oo ahaa Fahad Yaasiin uu ahaa ninka ololaha. Qatar marka waxay leedahay nin kursiga beeshiisii soo waayey nin kale soo kursi ugu heli karaa. Doodda Fahad iyo xujada hortaal ayay qayb ka tahay oo suuqa loo geliyey oo Qatar mid mid loogu sheegay bilow ilaa dhammaad sida Fahad kursigiisii kuwaa xitaa iska daa nin kale inuu kursi u raadiye. Qatar marka waxay ku doodaysaa sidoo kale dhaqaale tirabeeloy bixisay oo aysan ogeyn meesha ku baxday, Fahadna lagu ogaa, iyo sidoo kale inuu ku fashilmay siyaasaddii Farmaajo soo laabashadiisa, isagoo dhaqaalihii haystay, ciidankii haystay, awooddii dalka haystay, weliba laga dhigay ninka taladu ay ka godo. Taasina waa qodobka ee kale ee dowladda Qatar ay markaasi ka masuugtay in Fahad uu noqdo madaxa ololeed soo socda Farmaajo. Fahad marka wuxuu isku dayey arrintaas inuu ka hortago, inaan loo dhexayn isaga iyo Qatar, waa Fahade. Sidaa daraaddeed maadaama uu yahay ninkii arrintan ka soo shaqeeyey, in isaga wax laga weydiiyo talada Farmaajo, dhaqaalaha Farmaajo rabo iyo siyaasadda Qatar ay ka leedahay Soomaaliya. Qodobka shanaad, in uu diiday rag badan oo qurba joog u badnaa oo doonayay inay ku soo biiraan xisbiga Farmaajo, raggaas oo u badnaa dhallinyaro ileed ah iyo sidoo kale aqoon-yahano si weyn u taageersanaa Farmaajo, dhaqaalana heestay oo yidhi xitaa waxaan awoodnaa inaan kaa gudbinno jarajarooyinka qaar. Raggaas waxaa la leeyahay waa rag qurba jooga oo Maraykanka iyo Kanada iyo reer dalalka Yurub ka yimid, Farmaajona la dhacsan siyaasaddiisa, qaab qabiilna qaarkood ay ku socdeen, qaarkoodna qaab taageeray ku socdeen. Fahad waa diiday sida warbixintu xusayso in rag dhaqaale heesta ay soo galaan xisbiga Farmaajo. Qodobka lixaad, inay isku dhaceen rag Farmaajo dhinac walba uga dhow oo hore uga tirsanaa dowladdii hore ee Farmaajo, weliba qaab qabiil ahaan ugu dhow, qaab siyaasadeed ahaanna ugu dhow, in muddo ahna gartooda lagu jiray, balse aan guul laga keenin oo wada shaqayn ay ka dhexay weysay, iyo in Farmaajo ay meel dhow ka tusiyeen in Fahad Yaasiin uu yahay ninka sumcad dilaya Farmaajo. Yacni waxay xitaa sida warbixinta igu xusayso nala wadaageen dadka ay noo sheegeen in laba nin oo markaasi siman xisbigu uusan yeelan karin. Waa qodobka koowaade. Haddii la guulaysto laba nin oo siman dalka inaysan wada maamuli karin, sababtay tahay haddii Fahad uu mar kale soo dhiso Farmaajo inuu ka awood bata mooyaane kama hoos marayo. Waxaa la tusiyey marka Farmaajo wixii horay u dhacay inuu ku quus qaato qodobka koowaad, oo dowladdiisa aan lagu eedayn milkiile wax la yidhaahdo inaysan ka jirin, iyo in Fahad uu intii hore ka awood badan karo haddii mar kale uu guulaysto Farmaajo, sidaa daraaddeedna xitaa afgembi uu ku samayn karo. Rag weliba qaraabadiisa ayaa Farmaajo meel dhow ka tusay. Waxay yidhahdeen marka maxaad Fahad uga baahan tahay? Kow, Qatar waa haysataa oo shalay ku garab taagneed, maanta adiga iyo Qatar cid idiin dhexaysa ma lahan. Labo, Fahad Yaasiin nin tegi kara Soomaaliya ma ahan, xitaa Nairobi ma tegi karo ayay ku yidhaahdeen. Waxay sidoo kale u soo jeediyeen takanooyinkii horey u dhacay iyo sidoo kale Geboodfalladii horay u dhacay in Fahad madaxiisa lagu geystay. Sidaa daraaddeed, haddii rajada hadda uu joogo Farmaajo Fahad uu ka baxo, inay kor u kacayso, dad cusub inay ku biirayaan, talooyin cusub in lagu biirinayo, guul cusub in la keenayo, intaasay tusiyeen. Farmaajo marka wuxuu qaatay go'aan ah in arrintaas duuduub uu qalinka ugu duugo. Taasi marka waa qodob kaloo muhiima oo aad u weyn weliba. Dhanka kale, markii aynu eegno qodobada hadda marka lagu kala tegay oo ugu muhiimsan, kow waa ololaha doorashada dowlad goboleedyada iyo federaalka in isaga looga dambey waa loona gacan dhaafay. Qodobka koowaad oo lagu kala tegay ayay qayb ka ahayd. Weliba in la kala tago ballanku ma ahayn oo laguma ballamin, leyskumana ogeyn waa la kala tegaya, laakiin waxa laysku ogaa oo kaliya Fahadna waxau yidhi la tashi ayaan aadaya, tiimka Farmaajona waxay dhaheen go'aan soo gaara. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la aaminsan yahay marka inay isku qabteen cidda jihaynaysa siyaasadda kooxdooda siyaasadeed, maadaama dalka uu haatan ku sugan yahay marxalad kala guur siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay kala guurka ku yimid xiriirka iyo wada shaqayntii Farmaajo iyo Fahad inuu saamayn badan ku yeelan doono jihada siyaasadda iyo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in Farmaajo uu wax ku waayo Fahad dartiis, laakiin lagama sii hordhici karo cawaaqibka ka dhalan kara